Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa maanta hantinaysa mid ka mida fursado kale oo muhiim ah oo qayb weyn ka qaadan karta dib u soo noolaynta xoogga amni ee Soomaaliya, la wareegidda mas-uuliyadda amniga qaranka iyo la dagaalanka in laga guulaysto kooxaha argagixiso ee ka soo horjeeda nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Dowladda Eritreya ayaa bilaabaysa safarada dib dalka loogu soo celinayo in ka badan 6000 oo askari oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo tababaro kala duwan ku soo qaatay dalka Eritreya sannadihii lasoo dhaafay. Yoolka ugu weyn ee ciidankan loo asaasay waa inay Soomaaliya amnigeeda la wareegaan, kana guulaystaan kuwa nabadda iyo horumarka ka soo horjeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan waraysi siiya warbaahinta Eritreya waxa uu sheegay in dowladda Eritreya ay wax weyn gashatay Soomaaliya, muhiimad weynna oo ugu fadhida dhammaan tababarada ay siisay in ka badan 10,000 oo askari oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo uu sheegay inay si dhaba u yihiin kuwa lagu dib loogu tayeynayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku burburay qaranjabkii marka uu dhacay, dowladnimadii dalkuna ay meesha ka baxday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamadan dhowaan la hadlayay, inkastoo uu sheegay hadal anfariir ahaa oo ah in ciidanku marka ay dib ugu laabtaan Muqdisho ay kala dooranayaan inay ciidamada ka sii mid ahaadaan iyo inay danahooda kala raacdaan oo ay shacabka ka mid noqdaan, haddana soo laabashadoodu muhiimad weyn ayay ugu fadhidaa Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in qof kasta oo Soomaaliya laga doonayo inuu garab iyo gaashaan u noqdo dowladda federaaliga ee Soomaaliya si loo gaaro yoolasha hortabinta leh oo xagga ammaanka. Waxa uu sheegay inaan siyaasad marnaba lala aadi karin arrimaha la xidhiidha ciidamada iyo gebi ahaanba dagaalka dowladdu ay kula jirto kooxaha argagixiso. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay muhiimad weyn ugu fadhida in kooxahaasi laga guulaysto, lana aada yoolka dhabta oo waa in Soomaalidu iyadoo amnigeeda ay isku tashato. Laakiin ficilada iyo hadalka madaxweynaha ayaa si baan u loolamaya una dagaalamaya. Hadba kii guulaysta ayaa la eegi doonaa, xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda Eritreya ay tababartay qaybihii hore sida loo maareeyo su'aalo badan ay ka taagan yihiin, lana aaminsan yahay inay maanta ka badqabaan oo ay xarumaha ciidamada joogaan wax ka yar 1000 askari, kuwaasoo siyaabo kala duwan saamayn ay ugu yeelateen xaaladaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee gudaha Soomaaliya ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh fursad muhiim oo hor taalla ma u beddeli karaa ficil, guulna ma ka keeni karaa?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
In Soomaaliya dib loogu soo celiyo 6000 oo askari oo tababaran, qalabaysan, islamarkaana tayadooda la hubiyey, oo madaxweynuhu uu ka mara kacay inay yihiin kuwii ugu xoogganaa ee Soomaalidu ay yeelato, islamarkaana la soo qalabeeyey oo Eritreya ay dadaalkaas oo dhan bixisay, haddana sida Soomaalidu ay uga faa'iidaysata, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda xukunka jooga, ayaa la eegayaa. Haddii la qaadsiiyo dhabbihii hore ay u qaadeen in ka badan 3000 oo askari oo horey loo soo celiyey, waxay taasi boog cad ku noqonaysaa madaxweynaha iyo kooxdiisa siyaasadeed oo loo arkayo kuwa la dagaalamaya jiritaanka ciidamada amniga ee Soomaaliya. Haddii ay qaadaan tallaabo la mid a, waxa u muuqda kala diriddii horey loogu sameeyey ciidankii ay tababartay Eritreya. Laakiin haddii loo adeegsado dhabbaha wanaagsan, xoogga amnina lagu biiriyo la dagaalanka kuwa nabadda diidan, guulna ay ka gaaraan safuufta dagaalka, waxay soo dedejinaysaa in Soomaalidu ay danaheeda ku filnaato, gaar ahaanna galka amniga oo ah midka ugu muhiimsan ee Soomaaliya ay baahida weyn u qabto, 25kii sano ee lasoo dhaafayna soo afjaraya mushkiladihii waaweynaa ee waddanka ka jiray. Madaxweynaha Soomaaliya labadaa fursadood kala doorashadooda ayaa hor taalla. Hadba tii uu qaatana taariikhda ayaa xusi doonta. Inkastoo uu xalay sheegay madaxweynuhu inuu yahay 70 jir wakhtigiisa oo dhan isugu geeyey si looga guulaysto kooxaha argagixiso, dalkuna deganaansho u aado, haddana hadalladiisa la xidhiidha ficilada siyaasadda iyo kuwa ammaanka ficilada bannaanka yaalla ee ka dhalanaya qorshayaasha dowladda ayaa ka dhigaya wax kama jiraana. Dad badan oo Soomaaliyeed waxa ay qabaan in rajadan ay tahay in laga faa'iidaysto 10,000 oo askari oo ciidan Soomaaliyeed oo la tababaray lana qalabeeyeyna aysan ahayn wax sahlan oo si fudud lagu burburin karo, ayna tahay in maskax fiyow lagu wajaho dhammaan galka ammaanka si horumar waara looga gaaro xaalka amni ee gudaha Soomaaliya, taasoo iyodiilo weyn ugu fadhida Soomaalida iyo caalamkaba. Dowladda Eritreya maxay gashatay Soomaaliya? Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh horey si baan u duray faragelin uu sheegay in Eritreya ku haysa arrimaha Soomaaliya, waxna aysan jarin oo hal rug caafimaad aysan xataa u dhisin, haddana mar kale waxa uu madaxweynuhu beeninayaa warkiisii. Waxa uu sheegay Eritreya inay u gashay mid ka mid ah waxa aysan u gelin dhammaan waddamada gobolka iyo caalamkaba.
In xoogag amni lagu tababaro, lagu qalabeeyo, dibna lagugu soo celiyo gudaha dalkaaga oo adiga oon wax kharasho kaaga bixin, waxay ka dhigan tahay yadiile iyo guul weyn oo ay dowlad kale kuu qabatay. Eritreya haddii ay tallaabadaasi qaaday, waxa ay noqonaysaa dowladda ugu weyn ee Soomaalida gashatay waxa ugu mudan ee ay tahay inay xasuusato. Inkasta oo Eritreya taariikh ahaan ay Soomaalidu fac weyn ku leedahay marka laga hadlayo halgankooda xornimadoonka iyo inay dowlad madax bannaan noqdaan, haddana sida ay Soomaalidu hadda uga faa'iidaysato ayaa xujo ku noqon doonta hogaamiyaasha dambe sida ay Eritreya u taageeri karto. Madaxweyne Xasan Sheikh oo dhowaan ka soo laabtay Eritreya, waraysi uu siiyey warbaahinta dalkaas waxa uu sheegay in Soomaaliya abaal weyn ay u hayso Eritreya, hoggaanka iyo shacabka dalkaas, oo uu sheegay inay bog cad isaga qoreen taariikhda Soomaaliya, taasoo wanaag badan ay ugu hayaan dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ciidamada ma ula dhaqmi doonaa si ka madax bannaan siyaasadda? Ma loo adeegsan doonaa jidka loogu talagalay ee sugidda amniga, mise mar kale ayaa la kala didin doonaa? Waa su'aal jawaabteeda laga eegi doono maalmaha soo socda habdhaqanka kooxda madaxweynaha, gaar ahaana kuwa ammaan ka qaabilsan, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegaya dowladdu inay ku jirto dagaal hortabin leh oo kooxo argagixisa lagula jiro.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.